Imaanaysaa, kuma jiri karno. Go'aan ha qaadato Qadiijo.
Adiga Naagta kaleed soo wada maxaa waaye?
Inay dhaqanto.
Aniga wallaahi diyaar u ah, waa fiisa macal tigidhan adaan kuu soo diraya. Wuxuu u baahan yahay miiskan saaraya, haddaan kusoo shubaya taleefankaaga.
Maya, horta sug, adiga ha kasoo bixin mudkii, sug, sug. Marka waxaan kaa rabaa ninka la yidhaahdo oo Abadaahirow, waxaan kaa rabaa Khadiijo go'aan geesinimo leh ha qaadato. Ha hadalka mogta meel u dhamaado leeyahay mogta.
Sax.
Ha go'aan qaado. Adig lama rabo labaclabac inaa ka baqdo lama rabo. Ilaaha nafta gooya. Niyow, Xamar baa joogtaa? Maxamaraa joogtaa?
May.
Addis Ababa soma joogtid? Etoobiya soma joogtid?
Haa.
Baasaboorkaaga isintaa heli.
Sax.
Go'aan qaado, la hadal. Maxaa ugashaa dhaweydii labadaas arrimood, inay ama dhaqanto ama ay kuu fasaxdo naag kale. Saa naag la'aan ahaamaysid mugta laba gorabe. Xur maaha caawo oo ninka caawo maxaa lagu sey malug taagay?
May wallahi, may wallahi, aba waa ka fikiraya.
No. Kiliday ka haysaa, kilida ka haysaa.
Toorey bay haysataa naag.
Aabe maqal, aabe maqal.
Kilida qasruufo ka haysaa.
Lacagta horta wax ma sheegto. Mar waa lahayo, mar waa lahayo, mar lama hayo.
Kow.
Laakiin laba qof baa kala duwan: qof lacag ku dhasho arkay oo kadib lacag waayey, iyo qof lacag la'aan ku dhasho kadib lacag helay. Labadaas way kala duwantay.
Kow.
Iyo qof baa jira jeebka ka qanisan laakiin qalbiga ka qaniisnayn baa jira. Iyo qof baa jira qalbiga ka qaniisnayn oo sida kale aan ahayn, ma garatay? Horta dee Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: "Acuudu billah min qahr rijaal." Ninka hadduu ciloobo waa musiibo, moogtay? Ninka hadduu qarxo ciloobo waa musiibo. Waxaana xitaa shaytaan iyo ibliis sameyn buu sameynayaa.
Waa sax.
Ayuu sameynaya, wallaahi, wallaahi.
Waa sax.
Gawdhe, anuu cishe dhaweyto waa isku dhacnay, hadallaa yidhi, waa caayay, gacan bay ka dhacday.
Sibay ku haysaa.
Yaa.
Haye, soco.
Gacan baa iga dhacday, waa caytamay. Laakiin iminkana xitaa dad baa jira iyadii dirdiraya kaalaanka oo fursad u helay. Hablay asxaabihiina hore isku aqaaneen, wiilal asxaabihiina hore isku aqaaneen.
Anma wiila la
Sug, sug, suga, hadlaya, xorriyadeeda qaato.
Anma wiila la hadlo.
Dee horta xayba hadlayso.
Ee wiilasha xaggee joogaan?
Dee haya hadlayso.
Ee been ma iga sheegi, anoo ku ag fadhiyo.
Dee haya macaan hadlayso.
Anoo ku ag fadhiyo ma been iga sheegi?
Dee haya macaan hay hadlo.
Fiiri ah, khalad waxyaalaha qaar ku hadlaysa iska muxuu ahaa, iska fiiri ah.
Hay.
Been ha iga sheegin. WhatsAppkayga afar qof baa ku jirta markaas waxay leedahay.
Haya hadlo, hadlo.
Maxaa iska riniyo? Waxyaalaha qaar aan
Haye. Familiga qaar baa xitaa ka mid ah anagu halkaa joognay, anagu xitaa halkan joogno ka mid ah rabadana kala kaxeeyaan, amba xaggeeda ha aato amba xaggeyga ha aataan. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu qorun baa dhacaa, laakiin hadalka ii sheegtay waa warcad. Ilaahay afar buu baneeyey, iyadana way diidantayna wax dhasho. Ya anuu horta dee marka maalintaas guursanay, anuu maalinta anuu guursanayay ma u guursan inay caruur ii dhasho. Horta dee anug iyada ahaan baa u guursaday, jacayl anuu iyada u qabo. Gawdhe, qofka haddaad rabtaana wada joogtaana oo jacaylkiinu sii batana inaa wax dhashaan yani Ilaahay waduu qoro dee. Hadduu qori waayana oo la oranaya caruur ba lagu kala tegaya, dee maanta heer caruur lagu kala tana ma jiro. Iyadoo laba caruur hore nin hore ka raheed, aniguna gabadh hore ayaa laba caruur ka leeyahay. Waa simane, laba laaday, aniguna laba leeyahay. Gawdhe, faajacadii cisho dhaweyta dhacday ayaa qofka weli qalbigiisa ugu jira. Qof soo noqonayo rajo lena muheene adiga abti la hadlay, wejigaaga ku soo noqotay, wejigaaga ay kusoo noqotay, ixtiraamay ku hayso dee. Aba Tahar, adiga ixtiraamnimaas dadka ku samaysay, bulshada dadka garab istaagtay, Ilaahay dartiisa, qabiilnimaana kula istaagan, Soomaali weyn oo dhan kula istaagto. Dee qofka abti qof maya ku oranaya ma jirto, waayo adigu noloshaada kheer iyo guri dhisun baa wadaa, kheer iyo guri dhisun baa wadaa, guri shar ma wadid, iyo isku dir ma wadid, iyo fitnad ma wadid. Gawdhe, waa kaftantaa, waa ciyaarta, qofka waa la kaftantaa, qofka qalbigiisa waa eegta, laakiin calooshaada iyo beerkaaga way cadiin, alxamdulilah. Aba Daahir, hadday dhalay sahla wasahlan, haddaana dhalina iyadaa jirta, war cad baa ku siinaya oo soo dhammaanaya. Anu walaa waa ku dul guursanaya, walaa waa ka tegay, iyadoo hadday rabtana tagtana iyadaa jirta. Intaasaa ku dhameeyay.
Horta niyo caawa Dhegayso Abadaahiro.
Adkaate.
Horta caawa laakiin waa Aamus, aamus, waa shakiyey Abadaahir, waxaan ka shakiyey qoftu matoorey bay haysataa, maxay kugu
Inta dambe ha ku celiyo horta Daahir meesha maqlina ku celi dheh.
May.
Cabsinaysaa?
Wallahi may, may, wallahi, wallahi ba may, may.
Dhegayso, waxaan rabaa Khadiija.
May.
Okay, Khadiijaan la hadlaa marka. Khadiija, go'aan qaado, Khadiijo.
May wallahi, anu go-aankayga waa qaatay.
Bas.
Iyada
Okay, sug Abadaahir, adiga fiira Abadaahir, ma cabsi, ma cabsanay, ma baqay?
May wallahi, wallahi na cabsanay, wallahi billahi tallahi, Ilaah ka cabsanay, cid kale ka cabsanay.
Okay, hay sug marka.
Talabaada, ninka libaaxa gabadhiisu ka cabsadaa oo cishada wixii ka dhacay nin libaaxa ma sameyn, laakiin waa ciiloobay, waa ciiloobay. Qofku wuu ciiloobi karaa, waana ciiloobay, waana caytamay, waxaana heenna waa ka sheegay, wallaahi wabilaahi watallaahi, 99-ka magac Ilaahay baa ku dhaartay, waxaana heenna waa ka sheegay, waxaana heenna Ilaahay baa ka weyn oo nebiga ka weyn oo diinta islaamka ka weyn.
Maxaad uga sheegaysaa? Gabadha waa dumaashideena, ka xisho marka waaye si fiican u dhaqo.
Waxaan ahayn ayaa ka sheegay, waayo ciil bay ku dishay, ciil, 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 ciil iyo xanaaq bay ku dishay wallaahi. Imka ummadda Ilaah way caytamaysaa, cabtooyey, kiniiney, waa lagaa dhaqey. Ummadda Ilaah waxaa ka waran ninka cabtooye, ninkaa dhaqis u baahan, kor iyo hoos ba u baahan. Ah wallaahi.
Keen Ummadda iska dhaaf.
Isug, suga hadlaysa. Isug, isuga hadlay yarda.
Hay kaan mobile diblaawantiima.
Gawdhe marka Aba Daahir, wallahi waxaasaa jira, ma garatay? Marka wallahi waa
Anaa ku warramaya, sug, sug, marka anaa ku warramaya. Waxaan kaa rabaa Khadiijo igu dhiib. Khadiijo, soo dhawaada abti.
Abti.
Abti, caawo dhab baa loo wada hadlaa. Okay, laba mid aa lagaa rabaa inaad qaadato go'aan. Aniga Maxamed iyo suursuurihiisa kuma jiro. Aniga askari baan ah, go'aan adag baan leeyahay. Waxaan aniga qaateen rag uma qaadayo. Ninkaasi inaad ilmo u dhasho oo naag u noqoto, macmacaankiisi wixii siiso oo buuq ku furin qaado, aqbal. Maya dheh, ninkaas naag baa lagu darayaa, qalbiga u fur. Ha, labadaas go'aan ma taabso.
Abti macan, aniga ilmo ma dhalaayo, ilmo inaa u dhalna ma rabo.
Kow. Macmacaanka.
Waa kow.
Macmacaanka.
Macmacaankaygana markaan u baahdo waa siina, inta kalena waa haysanaa.
Ha ha, naag in lagula guursado Soomaali ah si ilmo u dhasho.
Anu naag ma ogoli, naagi ma soo gasho.
Ee hadda adiga waxaaga mogta talakeena matal adiga micnaha xaggana ma raba, xaggana ma raba, af baa mogta, af muslim iyo af gaala mid ha lagugu yimaado. Ha, haddaa rabta in lagu furna sheeg, suura naga basee, waana baabi'is dadka ma noola. Ha, maxay tahay ninkaa maskiinka aa ku tumanayso? Ninkaan mina Xamar jooga qabtaa, nin xanihiisa ku jooga waay.
Abta ani maxaa ku sameey ninkan? Maxaa ku see yeelay? Waxaa ku sameey ma leh, ani teeda le ka hadle.
Ma adiga intaad timid, markaa timid Etoobiya, Ma adiga sirwaalka qaadatay, sirwaalka qaadatay, sirwaalka qaadatay ya?
Ka hadli karaa? Yani Xamar basruwaala ku qaadan jiray, cabaayada ku xiri jiray maane.
Maxamedow.
Aba Daahir.
Waxaas dhaqan miya ilaan ku dhaashay dulmiga ay gabadhan samays ma aragtaa?
Wallahi abo, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi dumarka muxuu ku dardaaray? Wuxuu naar jahannam ninkaa ka buuxiyey, sadaqada iska bixiya buu ku yiri.
Haye.
Bas dee. Inta labaadna muxuu yihi? Wuxuu ina nisaa naaqisaatun caqlin iyo diin, caqli iyo diin naaqis bay ka yihiin.
Yaa naaqus eh?
Dumarka, nabiga yidhi, anigu ma oran.
Acuudu billaahi, waraab gaangista naagtu say ku fiirinaysaan ka yaabo.
Haadna naagta iyo ninka haddaa la arko, naagta ninka ka naxariis badan, naagta ninka ka naxariis badan. Marka insha Allah ninka way kacsantahay, Ilaahay baa dejini bes.
Dhegayso, aniga adig go'aan ma qaadanaa raganimo leh, raganimo leh.
Ana abti waa u sheegay, abtaan waa u hadda fiir abtiyo macaano. Ani waa ogtay meeshaan waxaa ku imaada adi daraadaada waaye iyo madaxaaga ee ani meelaa usoo socday oo maskaxdeeda ku jirtana nin ani social media intuu yacaay iisoo fadhiistay, ani nin iima noqon lahayn, wallaahi oo bilaahi oo talla. Abti, madaxaagaa ku fadhiyaa, madaxaagaan u imaaday, faamilka oo dhan intay iskugu ka imaadeen, wacalaa hooyo, wacalaa aabbahe oo aa isla hadlina isoo waca, uu yidhi aaba markaan asaa dhaha may liima dhaho, adinkeenii taalaa waxaa hartiin sheega oo xataa ayay soo wacday tiri qur-aanaa ku akrinaa, ducaa kuu sameynaa, imaan dhee ku duceynaynaa, ducadeena qaado. Asaana ducadiina iska heesta, heesta idinka farqaha ku shubta, ma fahante? Ayay Maxamed adduunka u jeceshay, yaraankeyga waa dhahdaa abtaani ma adi madaxaaga meeshaan ku fadhiya, adi madaxaaga aa ku joogaa.
Laakiin waxaa isweydiin mudan.
Anaa.